Waryaa, ma waad aragtay bahdilka aad ku qabtid adigu lafta gare raxanweynta ku qabtid ama aad ku qabtid Baar Dheere? Maan ku qaba anigu koonfur 7 xildhibaan baan ku leeyahay, 7 xildhibaan baan ku leeyahay, anoo Harti ah, Majeerteen keliyaha 5 ku leh. Maan ku bahdilaa sidaadoo kale? Nacalad yahay, nacalad u dhashay urasaa xaquuqda aan lahayn oo Kurdishka ah. Harti 7 kursi buu ku leeyahay Jubbaland, maan ku bahdilma sidaadoo kale? Nacalad yahay, nacalad u dhashay uraysaa. Halkan iyo barwaaqadan Ilaahay iska siiyey anaa iskala. Fiiri Puntland, marka aad maqlaysid Puntland laandheernimada fiiri, waxa Ilaahay ummadda ka sare mariyay baan kuu sheegayaaye. Yaa ibnulmakhnuud yahow, ilma makhnuud ku dhalay. Aqalka sare 54-ka xubnood uu ka kooban yahay fiiri. Maamulada kaleeto adiga iyo waxaa hoos joogtida digirta lagu kariyo miiran sideed sideed xubnood bay haystaan, 11 bay leedahay. Waa laandheernimada ummadaan dheerahay. Nacalad yahay, 90 nacalad ka soo wada uraysaa, lafaha guranaya saacaddaasoo xir sagaarada iyo quulaha gaadaya. Maxaa aniga 11 siiyey Puntland? Ilan gobolada kama weyniye. 8 baa Galmudugta adigu ku nooshahay leedahay, Koonfur Galbeed 8 bay leedahay, Jubbaland 8 bay leedahay. Ma qaadan karaan. 11 baan haystaa. Waay aan uga sara marahay Boqlaan baa waxaa miyaa wax iga dhimaya? Niyo cay miyaa anigu dayax above the law? Caydii waa ka sarreeya anigu, ima soo gaarta cayda iyo dhiiqada anigu. Nacalatullah calayk. Adoo digir karinaya, marna soor u karinaya nin, marna maxaan ku idhahdaa ee qumbo usoo goynaya nin Kurdish dhalay oo Daaroodka keliya ee maanta ceebaysan. You are the only one, only Daaroodka ceebaysan. Wiilasha tan meeshaan kugu xukuma dusha kaaga saaran Kismaayo ee Cumar Faraweyne uu leeyahay qabqabta, anaa kugu qabqabanaya. Ninka degmada magaaladaas xukuma aniga weeye, wiilka amarkaa bixinaya wuxuu ka yimid, fiiri, Dannood buu ka yimid. Xataa cariga ma aha, xagee buu ka yimid? Halkaasuu ka yimid, halkaasuu kugu saaran yahay maanta. Xaquuqdaadii baa la diidan yahay, xildhibaankaagii baa lagu diiday, lagu yidhi no. Fiiri waryaa, laandheernimada dhashayna caladii ahay wada uraysaa Kurdishka ahi. Anigu wiil ma jeerteena inaan ahay, laandheernimadaydu xaniyahay leedahay. Huge adeerkiis weeye wiilkan inta kasoo dhaqaaqay Qandalaa xildhibaanadii gada ku yidhi no, ma dalban kartaa. Hal waa madaxweynu sheeganayaa Farmaajo, meel buu soo fadhiyaa, nacalad kurtun ku dhashay, nacalaa ku yaalla, kurtun dhalay isagoo oo madaxweyne sheeganaya. Madaxaan baa tahaa noo xildhibaan Garbaharey no. Bal ka warran waryaa, wiil Qandala ka yimid weeye ninka hadda aad caayay sidoo Khaliif Sheekh Maxamed oo ciilka baday Mareexaan oo dhan ee intaa laga dhiga baday, adeer in adeerkiis weeye. Qandalow inta ka soo tegey oo yimid Gado buu yidhi waxaa ma dooran kartid, madaxweyne aan ahay Farmaajo. Muudgal, nacalad baa ku dhashay inta yidhi kuwa uu rooti u qaybiyey buu ceel baa ugu qabtay. Laandheernimo noocaas ma samayn kartaa? Nacalad yahay, nacalad dhashay wada uraysaa. Bullshit. Anaa saa dhabe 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 Mareexaan dhabe ninka la baxay saas weeye. Adiga hore aan ugu socdo marka anigu waxaygii sida ooga waa beri ayaa wuxuu iftiinshaaya asmacay maqlaay maasadaan idinku ugaamin. Erid baan u jeexaa waqay eraya waaweyne albaabkeeda maanfuro tan waa oday ka sheekee. Mareexaanku waa waxaan lahayn ab iyo taariikh, erid uu ka soo gala ma jiro ubaxa Daarood. Shaah baad karinaysay, ninkii raggaaga wasay weliba guska futada ka gelinaya biixii jeneraalaadii baad shaah u karinaysay. Nacalad baadiyo hooyadaaba dhashay. Garbaharey Buulaxaawa kii ku jaray raggaaga qood ka goynayay baad shaahda u karinaya Kismaayo igu timid. Yaa nacalatullah calayk, ciil baad badanaysaa wallaahi billahi tallah. Mareexaanku waa waxaan lahayn ab iyo taariikh, irid uu ka soo gala ma jiro ubaxa Daarood. Abtirsiimadood waxay gashaa Oromo waaweyn, waxay ehel wadaagaanna waa Ayle iyo Booran. Waa waxa Ilaahay nacay oo diiday amarkiisa. Annisaa iyo waxay beeniyeen aayadihii diinta. Aad ugu sacbinaysay markii lalahaa Anise la bedelayay. Nacalatullaa caleyk, Ilaahay amaradiisii iyo aayadihiisii kii beeninayay baa kaa dhashay. Anisiyo waxay beeniyeen aayadaha diinta. Afweynaa aabbahood ah iyo odaygii waalaa afartaas a'da iyo wowga iyo aydin galaabeede onkood iyo hilaac muuqday iyo aaraha mahadsadeda abriskii Majeerteenka iyo erayadiisii dheh. Reer dalalka aafada ku timid waa amuur culus. Askartiyo sidii aliflaha amar la siiyaa.
Alwaax iyo waxaa lala dhacaa udubyo waaweyn, afkaa laga cageeyaa hadday erey yidhaahdaan. Nacalada baa adiga hooyadaaba dhashay, waan dhiigga Daarood kugu jirin, khaniis yow khaniis isku dhalay. Seenin asaa gaayahoo aan dhalasho kaa fiicnayn, futad iyo afkaa garaacaya, ulul dabada kaala dhacaya. Nacalatulla caleyk. Waan hadlayaa ka war. War Mareexaanow, isaga taga social media, ceebtiina farxuleen la taga, nacaladin ku dhacday naceebayse shit. Afkaa laga cageeyaa hadday erey yidhaahdaana, sida loo addoonsado ayaan la ashqaraaraa. Intay abasaxshaan bay haddana wada abaahshaan. Yaa ku saaran? Dameer baa ku saaran, nacalad baa ku dhashay. Haddii qof wanaagsani hadda ay imaan lahayd nin Daaradoo kale ku fuuli hadda Axmed iyo ayagu isumakaa quraana rixaan weyn iyo addoon baa Hawiyaa ku saaran, khaniis iyo khaniis ku dhalay, iska fuji. Sida loo addoonsado ayaan la ashqaraaraya. Intay abasaxshaan bay haddana wada abahshaan, sidii gabar aroos oo kala uunsi loo shiday. Reer Ayaanle iyo Cayrku way amarku taaglayn. Afartaas aad iyo wowga iyo aydingalabeeda, onkood iyo hilaac muuqday iyo aarhamaansadeeda, absii Majeerteen iyo ereyadiisii dheh. Afar kalena waan odhanayaa ereyo luuqdayda. Reer dalalka oofaha jirkiyo araxdu naafowday, iftiin iyo xornimo, laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah, iftiin iyo xornimo uma ogoli ay ku istareexaan. Birtaa laga aslaa waa baryaba inamadoodii, waa oohin iyo cil waxay aada lahayaan. Oorku taallada beerka baa arrimi jiifta. Afartaas aad iyo wowga iyo arrimadaydii dheh, onkod iyo hilaac muuqday iyo aramaansaday dheh, abriskii Majeerteen iyo ereyadiisii dheh. Afar kalana waan odhanayaa maqal oraahdayda. Alla maganka iyo diini bay eber ka siiyeen. Olol iyo dab baa kugu shidnaa adiga iyo inamadaadii. Intay aamus bay haddana dhab u ilmay. Laa ilaaha ila Allah. Hore ilaahay calool xumo badana, nacalatulla caleyk. Waxaa ku samaynayaa waa Jareer iyo Gurguurta iyo Gargaarta iyo Gugundhabe. Nacalatulla caleyk, wallaahi bilaahi tallaahi, Mareexaan isaga taga meeshaan ceebtiinu. Intay aamuseen bay haddana dhib u ilmayaan. Waryaha gurigaad hoos ka xirataa. Markaasaan qaq leeyahay, kii horena waa kii lahaa daraad. Nacalatulla caleyk. Adduunka muhiim baad ku dhamaysanaysaa. Goormaad is xoreynaysaa? Goorma amar samaynaysaa? Goormaad noolaanaysaa? Nacalad yaa nacalad dulusha. Intay aamuseen bay haddana dhib u ilmeeyaan. Indhahay ka tuureen dhammaan odayadoodii. Carruuraha agoomoobay baan loo arxamahayn. Naagaha asayda sita iyo dumarka ooyaaya balanbal sidii uga direen dib uma eegaan. Guryahay ebyeen iyo ka tagay aqallo waaweyn, gabadano albaab kama galaan ururka dayreed. Afartaas a'ad iyo wowgiiyo erayadaydii dheh, onkod iyo hilaac muuqday iyo aar hamaansaday dheh, abriskii Majeerteenka iyo erayadiisii dheh. Afar kalena waan odhanayaaye maqal oraahdeyda. Ilaa Aadan iyo Xaawo udubka taariikhda aakhiro wax aaday iyo haddan waxa jooga abey iyo abey waa waxaan oday ka sheekayn. Mareexaanku idilkiiba waa Oromadii. Gormaa nasabka noqotay khaniis iyo khaniis ku dhalay? Mareexaanka idilkiiba waa loo arrimiyaa. Habar Gidir abbaan bay u yihiin lagu adeegtaa. Sida loo addoonsado ayaan la ashqaraaraa. Axdi iyo kitaab bay mareen inay addeecaan. Waa niman asaagood waxay dhar yaa maryaad dhaqaysaa, marna digir baa karinaysaa. Nacalad iyo nacalad bushay. Generaal buu ahaa kii u karinayey digirta, dharka qasaalayey, lasoo duubayey. Nacalatulla caleyk. Waa niman asaagooda waxay dhar u qasaalaan sidii igar maqaaray loo shiday daba ordayaana. Ugaas iyo siyaasigu hadday ariga maalaan, riyaha hadda ariga u lisaysaa haddayba leeyihiinba, markaasaad digirta usoo karinaysaa, markaasaad dharka u qasaalaysaa. Nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaale, waa Daarood ahayn. War meesha wiil kale oo Daarooda joogo oo cid kale ka taliso. War bal soo xisaabi, Jubbaland soo aad.
Halkaas iyo kiilka shanaad meel walba ka mar. War halkaas iyo Puntland mar. War halkaas iyo SSC mar. War meel kale oo Daarood loo gumaysto gurigaaga ahayn maaragtay. Nacalad yahay nacaladu dhashay. Noo dhiga magaca. War magaca noo dhiga waryaa. Daarood meesha uu joogo waa inuu asagoo ka arrimiyaa, ka taliyaa. Waryaa, taariikhdan dib kugu noqonayaa. Nacalad yahay nacaladu dhashay. Jubbaland baa la aas-aasay, wiil Daarood loo dhiibay Gugundhabe iyo wixii meesha yaacayay ul baa loo qoray. Dir baa is soo taagtay kiilka shanaad annagaa maamulayna, ul baa loo qoray, waa laga saaray. SSC Muuse Biixi baa soo orday, ul baa looga saaray. Puntland iyadu awalba waxayba ahaydba meesha keliya horaa Soomaalka waa Daarood. War maxaa kuu kalifay adiga khaniis iyo khaniis ku dhalay inaad digir karisid, marna af eelay ku hadashid, marna aad xambaartid waaweyn ogaadeen aad xambaartid dusha u reeto aad qaadi weydid? Khaniis iyo khaniis ku dhalay maxaa kuu kalifay adoo sagaaro la eg? War wax noo sheega ilka yaray nacalaa nacaladii idan isku yaala magaca noo dhiga, nooga taga magaca kan Daarood ma ahidin. Cambuulo karyaal baa tihiin, ilmo Qoorqoor baa tihiin, ilmo Lafta Gareen baa tihiin, ilmo Caydiid baa tihiin, ilmo Shabeel baa tihiin. Orda nooga taga meesha. Adeerka Caliye erey baan maqlayay, qoojo dagaari baa lagu qoray. Qoojo dagaari meesha macnuhu uu qoran yahay garanayna adeerka Cali. Asaga iyo 36 uu watay, 37da meeshii lagu dilay weeye. Magaciisa inay ku naxaan baa la rabaa. Magacan meeshaan kore Cawaale Liibaan waa uu ku qoran yahay, cidina kama tirtiri karto. Meel dambe oo luuqa oo musquuqa korkooda buu ku qoran yahay. Waa meeshii 36da uu la socday la dhigay weeye. Buk halka saas loogu dhuftay halka mujac nabaday xanuun ayuu arya daya arya ma ku dhinay Hawiye anay iga cabaadayaan. Haddaan hadda gabayada Hawiye wax aan ku sameeyey anigu kuu sheegana, social mediaha ka daawo ayagoo layga cabaadayo leeyahay Cabdi Ciise iyo reer Mahad keliya laga cabaadayo. Adiguna adoo Mareexaan ah oo maxaa la baastamiir futamiir adoo ah oo dhan basacadaa lagu wasaya maca raggaag. Nacalatullahi calayk, nacala ukhtag baan ku leeyahay waryaa. Dhig magacan. Haddii caawa la helo meel kale oo nin Daaroodii wax ka degan yahay oo qof kale ka arriminayo, waa isaga tegaya meeshan, ma joogayo TikTok. Sida Mareexaan kale ku ceeboobaya anigu laan dheer laan dheer leeba ku haya. Musqul musqul dhashay baa tahay. Afgaroocnimadaana ha la soo aadin meel anigu aan joogo iyo meel Daarood jooga ha la imaanin, sababtoo ah you are nothing. Maxaa sheegta hadda 12-ka caawa? Maxaa sheegaysaa? Lix maqal bay kaa dhigeen laba cayaawayntii baa la timi. 2020 waxaan kula kabtamayey wey Dhulbaantii weeda markaan kabtamayn Club House. Waxba kuma karan miya adiga? Nacaladiya nacaladu dhashay. Ha, laakiin taariib baa ku jirta, adigu eed ma aad lihid. Intii raggu ay kabtamayeen, wax baranayeen, howlahooda wateen, adigu taariib baa kula tegay. Sorry, sorry, sorry. Noloshaa la dagaalamaysaa, xaaladaa ku jeexjeexday, waqtigaa ku dhibay, no problem. Adaan mar horaa Majeertaanku mar ruudshaday, Majeertaanku waa horuudshaday, qorshihiisa, hawshiisa, programkiisa waa isugu aadan yahay.
Waayahay, halkaa idhig, halkaa idhig.
Waqtigaa ku jeexjeexay adiga.
Halkaa idhig, aad iyo aad halkaa idhig. Wareedhaha shaashada garaaca oo sheergareeya. Laandheerayaal, laandheerayaal dhalay iyo toddobaad ka qaadan doontaa ilmadeer. Shaashada hala garaaco, hala garaaco. Aad baa la isugu guuxayaa. Allahayow buu yidhi, Allahayow maxaa wax isu muuqmuuqda, Allahayow maxaa wax isu muuqmuuqda. Aad iyo aad abaanoonyadu soo dhawow, aad baan kuu salaamaya. Iyo toddobaad ka qaadaysaa Gatuusow, waa magaaga kuugu dambeeyay.
War waa dhowahay, aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Salaamaya, soo dhowow.
Warka Tuusow, aad baa kuu salaamaya, aad baa kuu salaamaya ogaas long time.
Long time.
Waayahay, aadhaa war shaashada garaaca, sheergareeya aad iyo aad. Qolku waa qolaan dheere, saasaa la isu dhex fadhiyayaa. Anytime bay rasaastu iska bilaabmaysa. Aad iyo aad wayba socotaay, wayba socotaay, laysku hurgufo. Gatuusow waad qaadaysaa, halkaasaad ka jiidaysaa insha Allah. War shaashada dee dabka saara, naga xishooda Daaro Ismaaciil. Aad iyo aad shaashada dabka saara, shaashada dabka saara, siida.
Horta waa arrin lagu qoslo, Ilaahay baan ku dhaartay. Hanadow noole kaa afgaroocsan, wallaahi bilaahi tollaahi buusan Daaroodna ku jirin, Majeerteenna ku jirin. Runta cid kuu sheegtaad la aday, ninna waxba iskama odhan kartid niyo, ninku toosna ma tihid. Rag baad waxaad la soo hor fadhiisanaysaa eeg, Hawiyaa waxay sameeyeen, Hawiyaa inta maray, Hawiya. Waryaa, 2023 baad waxaad doonaysaa reer dalal inaad waxaa weeye gabay aada ugu samaysid TikTok. Car hanadow, daqiiqadaa anaa kuu sii daynayee, car muudka intaad ka soo baxdid abtirso. Odaygaaga afaraad markaad maraysid, haddaadan Afrax Culusow, Xumow, Xaaru Ekow aada geli weynin, TikTok oo dhan baan faraha ka qaadayaa niyo. Carmuudka ka soo bax. Ma nasab baad sheegan ka dhawriya? Anaa daqiiqadaa kuu fasaxay, muudka ka soo bax oo waxaa la yidhaahdaa Hanad caynkaan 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 cardhe. Waryaa, odaygaaga afraad markaad saad u socotid baad waxaad dhex fadhiisanaysaa jareersan waaweyn baad dhex fadhiisanaysaa dee.
Ku tiriyaa.
Siida carar Afrax iyo Xumow iyo Xaru Ekow haddaan lagaa helin, meegan waa iga dharoobniyo inaad hadda magacay argalmuud baastar iyo how baastar.
Haddaan xataa War duuba, duuba.
Galmuud.
Duuba waa tirinaya.
Waryaa, muud gal, galmuud.
Duuba dee, adaa isoo saaray dee.
Sharab. Muud gal, baastar iyo dhalfaa kugu taagana naaqda inaan ku jaro oo mandhecradu argalmuud dee. Galmuud, hooyadaadii jilicsanayd wase. Haddaad waxaad doonaysaa inaad magac nasab aad u yeeshidde. War bal hadda jilicsantaan arka. Hadda Axmed iyo Maxamed iyo waxaa weeye magacyo noocaasa inuu u sameeyo uu doonaya. Ma koo sheega? Basar basar dhaloysaan haddaad u jilicsan tahay rag lama soo ag fadhiis. Ma koo sheega? Dee maxaad ii sheegaysaa? Afrax iyo Xumow iyo Xaru Ekow iyo Calasow iyo yaad ila soo hor fadhiisanaysaa. Bastar iyo bastar ku dhalay. Gabay kama hadli kadhid oo waxaa weeye waxaad leedahay gabayadii aan waxaa weeye isu sheeganaynay 2020 buu soo qaadanaya. Eg wixii ku gubayo adeer, gabayga anigaa iskale, adeerkaana ma libgeeraaro, waan kuu sheegay niyo. Ninkii kugu laandheereysnaa kii ree Khalaf buu ahaa, kii ii niikinayey Axmed Cali Cigaal oo igu hayay anoo dadkiisa jarayo, dadkiisa anigoo jarayo kii igu hayay. Ma doonayaaney inaynu dowlad ahaano? Eg, ayaanu doonayn inaynu dowlad ahaano yay ka daba leeyihiin kuwii kaloo waa berina. Deedna yuu leeyahay kuwii dhiiggeenna miiran jiray, kuwii dalkeenna gumaystaha keeni jiray. Eg, basar basar dhalay, adeerkaabaa ii niikinayay waryaa. Madoo dadkiisii baan dilayaa oo waxaa weeye halkan kaleetana waxaa oohin la fadhiyo Khaliif Sheekh Maxamuud, Allah u naxariistee, oo ku hayo asagoo barooranayo. Adeerkaana waa ii niikinaya. Eg, adeerkaana waa ii niikinaya. Meeshaana Khaliif Sheekh Maxamuud baa oohin la fadhiyo ku hayo. Cabduqaadir bay malabsadeen maalin duhurkii iyo mashigaanku maalinkuu dardaray, mahadma moogeene macaan hadduu dharag leeyahay iyo cibtu waa meheradin. Eg, markaas buu adeerkaana dhankan kale uu iiga niikinaya ayuu leeyahay dee Cabduqaadir baan dilay oo waxaan dilay waryaa ilmo Warsamo yaraan laayay, madaxaan ka wada jaray. Markaasuu adeerkaana wuxuu leeyahay hees waryaa ii niiki baan leeyahay, ma doonayaane inaynu dowlad ahaano yuu leeyahay. Basar basar dhalay, ma niikaa ka sheekeyn kartaa waryaa? Ma niikaad ka sheekeyn kartaa? Adeerkaa Axmed Cali Cigaal waa nin ree Cumar Maxamuud oo ree Khalafa, asagaa ii niikinayay dee. Now on now 2021na waxa ii niikinayay wuxuu ahaa ninkaaga abwaanka abuu ahaa niyo, oo Puntland intuu ka soo cararay inuu ii niikiyo dhaqankiisii inuu waxa weeye dib u soo celiyo asagoo doonayo. Yaa waxaa weeye tiyaatarkan u magacaabay dee Abwaan Shube. Yaa luudi ibnu luudi, ma hadli kadhid. Marka adeeradaa kuwa aan jaro iyo kuwa ii niikiye weye. Meeshaan adeerkaabaa ku ooyayay, adeerkaa kalena waa ii niikinayay. Cabduqaadir bay malabsadeen maalin duhurkiiyo mashigaanku maalinkuu dardaray, mahadma moogene macaan hadduu dharag leeyahay cibtu waa meheradiinay. Nimankii midida saaray bay meel la hurdaane. Inaad diini maganti tihiin idinma moodayn. Waa ayo diini laandheere laandheere dhalay. Hadday cidu kibrayso wax ku kaadinayso, ninka kaadshaan ahay niyo. Ninka hadday cidi kibrayso oo kaadi u bannaan tahay, ninka wax ku kaadshaan ahay niyo. Eeg hanadow, adeerkaa waxaan ku idhi Cabdi Ciise ninka ugu sarreeyey Cabdi Madoob uu ahaa. Cabdi Madoobena anaa janan ka dhigay oo maxaan kaga dhigay? Gawaari dhaqistan kaga dhigay. Hanadow, ah dhede ah nacalatulla caleyk, maadaa hadli kara niyo? Cabdimadoobaan kaadidayda intaan ku shubo yuu afka ka buuxsado ku luqluqanayay oo uu lahaa waa tahliil aabasiyaad daawadiisa weeye, daawo aabasiyaad ii qoray weeye. Bastar bastar dhalay, ma hadli kadhidee niyo, annagaa kuu sheegayne. Inaad diini magantii tihiin idinma moodeyni. Waxba yaan macno la'aan xaraga suuqa la imarmarin, waxba yaan matoobiya shaal la imar daadihin, waxba yaan dad mudanaa baan nahay lima qashiine. Maraweyntii Cumar Maxamuud ahid lama heer xalaale. Eg.
Midguhuna ma yeelaan waxay madaxa saareen. Cere inuusan meel roon ka dhalan waan u makshuuf qabay. Waa Khaliif Sheekh Maxamuud, Allah u naxariiste. Cero inuusan meel roon ka dhalan waan u makshuuf qabay. 17 ninoo madaxoo uuska laga maxshay Cismaan Maxamuud sidii naag xun baa loo makaansaday magac ba'ay. Ciise ma Ciise Riyoolan lahaa way mintida yaana Cismaankii ismoodmoodi jiray oo jareerka ahaa marihii beenowye. Hadduu murun dhex maro reertolkood waa ismutaxaana. Ibraahimo milin bay qabaan mir iyo deebaakh. Murtaanyihii shalay ku dhacay lagu mahlikeeye, ninba maalin baa loogu iman meeshiisa qoladay markaa haysataa kaga maqnaataanee xaasidnimadan marowday way idiin macaan tahay. Eg adeerkaabaa iiga ooyiyey, basar baasar dhalay abtirsaan ku leeyahay. Saad Axmed iyo Maxamed iyo magacyo caynkaa hadda inaad u samaysan rabtaa adigoo xumow, xaayow, xarow, ekow, Culusow, wax noocaasa la baxo. Eg maanta dhan bicidyahan iyo waxbaad ku soo celcelinaysay iyo waxaa weeye waxaan la garanayn. Waryaa, ninka keliya oo taariikh jifo jifana u sheegan karo, qabiilinimona u sheegan karo waa aniga niyo. Ma taariikh baad sheegan kardhaa? Waa may, kama hadli kartid. Ma nasab baad ka hadli kardhaa? Maanta dhan adoo nasab ku rafanaya arkayay. Waryaa, ha hadlin. Faarax Shirwac iyo Faarax Dheere intay adduunka ku nool yihiin ha hadlin dee. Faarax Shirwac baa laandheeraha ah, Faarax Shirwac baa saan ah. Waryaa, soo Faarax Dheere ina adeerkii ma aha? Waa taa hadayta ku lahaa. Hanadow, reerkaagu qabiili ahaan intaad meel u soo fadhiisatid kama hadli kadhid. Adeerkaabaa meel walba oohintiisa meeshaan ku xardhan tahay. Khaliif Sheekh Maxamuud marna waa ninkii kaleeto, waa iyadu ku lahaa jahanamo, wuxuu ku lahaa jahanamo, jahanamo wuxuu lahaa jahanamo adduunyada adaa joogay Khalafow, adaa jabay sidii reer Jabaan ama Jarmalkiiyo jasiirad dadkiinaan fadhiye jilifta naareed leh. Jaamici ma jarteen hadday jaahilnima dhaanto juquraafiga kay dhiga haddaan cidi jalleecin haddii janamadiinnii xabsi lagu jujuubay. Waayo ninka ku jujuubay sow aniga maaha? Waryaa, markaan taariikh sheeganayo anigu wiil Cabdilla Alla maganaan fadhiisanayaa niyow oo sheeganayo madaxweyne iyo laba ra'iisul wasaare. Maantana federaalka laba xildhibaan oo Cabdilla Alla maganaa ii fadhido. Eg saan u laandheeraynayo. Markaan taariikh hore ka hadlo, maantay af Soomaaliga la qorayo oo dadku ay soo qorayaan, waxaa weeye ninkii keenay oo farta Soomaaliga qoray waa Cabdilla Alla Magan, waa Shire Jaamac Juge, baastar yaho baastar ku dhalay. Shire Jaamac Juge waa Cabdilla Alla Magan, ninkii dagaalkii labaad oo waxaa weeye ka qayb galay oo waxaa weeye Etoobiyaan iyo Talyaani inay isku go'aan kalifay, looyarkii ugu horreeyey oo Soomaali ahna waa Cabdilla Alla Magan, waa Aadan Low. Waryaa, anigu taariikh baan halkaa dhiganaya anigoo jifa ah, laakiin adeerkaa muxuu leeyahay? Ilma Caliyow gariimaha waqtiga godolba waacayna 39 gocoshoo nagu gunaanowday oo maanta gabaygu yahay nagu gargaarsiiye. Colgadaadsan gaasas ishardiyey gumac hinraaga guutooyin la isku soo dumay galowgu ooyayo wax laba gar la isugu rido gubata qiiqdaaba gembi kulul gadaalaha haddii la isku soo gaaro. Bastar yahow adeerkaa oohin badana. Gambi kulul gadaalaha haddii la isku soo gaaro gurmad waa la weydiisan jiray gacal sokeeye ee tulnimaan idiin soo galnay nagu gargaarsiiye. Taariikh gun dheer baa jirto la isku soo guray. Gob laga xishoodaan ahaan jirnay gaafihii hore yaa gun gun dhashay kaa dhigay soo aniga ma. Gob laga xishoodaan ahaan jirnay gaafihii hore magaceenna saan loo gumayn nagu gargaarsiiyey. Warga hiiraha ka soo fulay buu galow ka ooyaaye, anna waxaan la geylamahayaa geerta aan qaba ee sida geel ufaanka iyaga nagu gargaarsiiye ku go'aansay ciribgoyntayada gebi mareexaana waxba maanan galabsane wa fadul loo gul leeyahay. Eeg adeerka ku go'aansay ciribgoyntayada gebi mareexaana waa ku go'aansay ciribgoyntayada gebi mareexaana waxba maana galabsane waa faduul loo gol leeyahay. Wargardarooyinkaa wagar dhaced nagu gargaarsiiyey. Haddii gacan la jaro tii kalaa garab banaanana midigtoogu guman bidixdu waa gana fiicaal waaye sidii gobood u mahmaahdu tahay nagu gargaarsiiyey. Kabaalgeeska iyo caynka waa la isku giijaayey midna gooni loogu reermaa geedi fiidnimo ee gumac leebla'aan kuma qarxeen nagu gargaarsiiye. Guryaha dumay galaayuuska go'oyda yeerayso garboodkiiyo haweenka ilmadu gababaxlaynayso warnaagaha. Eg adeerkaabaa ooyayiniyo dhadig dhadigi dhalay oo aanan taariikh ka sheekeyn karin baa tahay. War haddeeray intay wada diideen silic la duuqaana difiriya waxaa loogu daray jeelku daa'imisi dingaraaro boora ku taal Duudda Maxamuuda waa midgihii ree Maxamuud ahaadee. Dingaraaro boora ku taal Duudda Maxamuuda meydkooda daad xorlamood dooxa soo rogay ee duufkay cuneen wiilashii damaca waalnaaye Ciisihii daruushaha nacbaa daabad laga yeeliye, kuwii ficilka daardaari jiray harag ma doorshaane, dagaal uma habaystaan, intay danan afuufaane, hubkiiskiisa darandooriga kama dinaashaane, nafta uma diyaarshaan. Mid un labada daaroode Abshir dayrkii lagu meeriyey cidi ka sii dayne. Waa iyo Abshir waxa dayrka ku meeriyey isagu aniga maaha. Allah u naxariisto Maxamed Abshir Haamaan, gurigiisa inuu garan waayaan ku kalifay de. Adigaa reerkaaga kula qaadanayay, adiga Hanad ah yaa waxaa weeye Ciise Maxamuud kula qaadanayay. Maxamed Abshir Hamaantaan ku dhigay ma hadli kadhidde, ma anaa kaa yeersiiyey? Halkaabaad kula qaadanaysay reerkaaga adigoo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud aa isku haysatiin, yaad waxaad ku lahayd Abshir baa sidagtan loo galay. Adigaa reerkaaga kula qaadanaya adeer, aniga kaama keensiin. Eg, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Abshir deyrkii lagu meeriyey cidi ka sii deynay, damashkii iyo rafaadku qabaan dayac. Wuxuu yidhi damashkii rafaadku qabaa dacaydu rugaaye, dugsi waxaan lahayn bay noqdeen, doobi dhamayaale dabar laguma xoodeen, hadduu doobi lahaaye hoggaan laguma doodeen sidii dooha awrka ah. Waa iyo ninka hoggaanka ku qabanaya sow aniga maaha? War waa isla Khaliif Sheekh Maxamuud. Waryaa, adeerkaabaa barooranayey, adeerka baa barooranayay, aniguna waa iska libgebiyayey, halkaabaan fadhiyeniyo. Haddaa itaad hadal inaad bedesho isku daydo. Eg, anigu markaan libgabyayo waxaan dhahaa waryaa ninka keliya oo maanta cid anigu inaan la hadlayo Hawiye iyo inaan Ogaadeen la hadlayo iyo inaan Dhulbaanto la hadlayo iyo inaan Waaxid Majeedheen Cabdi Ciise ida dhaqde la hadlayo waa kala saari la'ahay. Marna waxaad ku orodaa xildhibaanadii Mareexan oo maanta igu matala waxaa weeye baarlamanka. Eg, 16-ka xildhibaan anay igu matalaan. Baasar yahu baasar ku dhalay adiga kuguma matalaan. Anaa koosaad artay deegaan Mareexan baa lagu doortay, taa kama hadli kadhid. Marna Axmed Madow baad isku qaadaysaa, marna halganka SSC baad isku qaadaysaa, marna Hawiyaad isku qaad. Anaa ku yeelay ma dhihi kadhidde. Hase ahaatee adeerka oohintiisa halkan ii taalo. Mareexan dawaal baan ku idhi, daqarna gaarsiiyey damaashaadka reer Yurub kolkii dibadda loo saaray, dumar looma haysana, rag baa loo diyaarsaday. Dubayaal hadday kugu dhaceen lagugu daaduushay, dudun iyo dameeru joog hadday wagarrac daaqayso deegaantaada Mudug, haddaan geela lagu daajin reer Dalal ugaasiye, hadduu daawad celi yeeshay ka dabaaqtan baan idinku idhi. Dirirta qaarkeedee dad kalood ishaysaan ma jiro, dir iyo daarooda jife yaroo diini ah baad maalin dirirteena dirindiir haddiinaan ahayn doogga ka ilaaday idinkaa dad iyo maal ka badan diini iyo qoysa durba soo catowgaagu waa xaaja doqomeeda dulqaad iyo ninkii samir lehba lala dadaalaye. Aqalkiina dumay oo ninkii dadi lahaa seexday, dhiiggiina daadanahayo daqalyadaad moodo, deegaankiina maqan ee rag kale waran ku daaqayo, runtii waad ka diimoontihiin, dayina maysaane. Duulaanka aad Cabuud Waaq duhurna gaarayn oo cadowga laga soo dudoo Mudug u doolaalay oo daasaskii gubahayiyo degalka reerkiina danta loola jeediya, macnuhu ima daadegina niman yahow dabeecadda xuno qaarba dacal aaday dudda kama heshiisaan intaad deris wadaagtaane, damiirkiinu waa lacag haddii la isku kiin soo daro. Eeg, adeerkaabaa lahaa haare isla weyn buu ahaa, waa nin reer Bicdyahana. Waryaa, anigu reer Bicdyahan markaad haddaayta ka sheekeynaysa aad baan waxaa weeye u yaabanaa. Reer Bicdyahan jifo waxaa ka dhaansatay niyahu celi markii laga tago reer Macallin la yidhaah, jifa reer Macallin ah yaa ka dhaansatay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma celi baa hadli karo intuu meel soo istaagay? May, ma hadli karo de. Inaad anaa runta kuu sheegayay, celi oo taagan baa waxay hadli karaan nimankan aad leedahay reer Bicdyahan ma hadli karaan de. Inaadeer, anaa runta kuu sheegayay, waa hadde reer Macallin, cid kale ma aha. Waxaad ka ooyeysid, ka baroorinaysid, waxaa weeye aad intaad leedahay way i dileen, waa i yeeleen. In dhoweyd baa ceenlayda gabay waanigaan curini cindigayga waataan ka jaray maansadaan caarifka ku ahay aan cabiro caawa kaluu cayma leeyahay. Celigu caan buu ka ahaa carrada ciideeda, cududna ay u dheer tahayo lagu ciseeyaaye, colaadna loogu soo caldhigi waa cayn kastoy tahaye. Cidiye madowbaa is yidhi kibir caasha ku geliye, caqli xumay ku cabireen, waxaysan cawaaqibkood garane cadaab iyo waxay la kulmeen ciqaacib xoog badan. Ciidamo diyaarsan iyo waxaa helay cutubyo loo carbiyey, Cunaha looga jaray caana dhub rasaaseed, carar iyo cabaad bay durba cagaha jeejeen la ciribtir wiilashii Cali Ibraahin iyo ciroolihii caanbaxay. Eeg, waa reer macallin waxaa cirib goynaya de. Ceelkiibaa lafuhu cadceedda yaalaane kolay Cali Sugulle iyo Samatar tahay haadku ka casheeyey baaruudda curadaday cuntay iyo hilibka ciirnaaday biixiyaha la ciideeyey iyo cararayoo maydin oo curanka daadanahaya iyo calaska loo jeeday. Allow maxaa bicdiyahan, allow maxaa midgaan, allow maxaa kurtun, allow maxaa qanjir iga dhigay iyo caasi baa dhacay. Maskax rooti cayrina iyo burya ceryaamo ka buudaya cagteedii wada luntay ku cibro qaateen. Guulna lama carowdaan intaad niman calowdaan, ninse kabaal ku cayrtaansan yahay cagajuglayntiisa. Hawshaas haddii aan cabiro caaraddaa jabane cidda yamaarugley iyo markaad cududda maagaysay adoo dhaan xun kugu ceyrsan yahay caaraddaas madaxa oo caag xun iyo toosh wataa ciidda taalleena cas dabaylu qaaday noqdeen curadyadiinnii. Midgaan yahow midgaan ku dhalay waayo ninka saa u libgabyayo waa nin celi ah. Halkaa intuu fadhiistay yamaarugley ka libgabyayde. Calishadoor laandheere laandheera dhalay, wiil Calishadoor la dhaho ree macallina wey waxa saas u libgabyayo. Gadday dunidu tahay haddaan gun oga sheekeeyo gabaya, haddaan tirshoon gura bahalleeyo Garowi iyo Nugaal intaa Garacad loo gaadho, goobihii buu hodlay iyo Barbare gubanna aaggeeda galbeed iyo Jigjiga dhulkaas goobo dhinaceeda galsankii Kismaayo iyo halkuu geela iyaga daaqa Garbaharey Luuq iyo intaan gada baalleeya intaasoo guryihiyo dhul iyo gobolla aan ka sheekeeyey geyiga eebbahay anigaa guusha tirsigeeda geed kastoy tahay aana lagu gaarayna annagaa gardaroon karna oo cidina guulayna. Mareexaanka gadoodsanay markuu gaafka miranahayo gedigood buu uumiyaha waa inuu gumeeyaaye, nin kastoo isgiijiyaa waa inuu gacanta saaraaye, waa inuu geylama sida aargadood qabe eh gocasada sideedii waa inuu gurubsadoo laaya gabaahiir waa inuu ka dhiga geeri xoog badan. Soomaali guudkeed haddaan anigu gumaynayo gabagaba haddii aan galsho goobo isugu keeno oo aan gariir ku dhigo galowna eedaamo godob iyo intaan aafa dhigo guluf colaadeedka ama aan guutooyin soo kacsho gabanna soo laayo gunno la qaadiya haddaan guunyo bixinayn miyaa ma geysid haddaan la ilahayn golo intaan baana miyaa go'gaa la i odhan karaa dunida guudkeeda. Curin maanso iyo haddaan camal la barbaro sidii sheekh cilmiga dhiga ayaan murtida ugu caweeyaayey caallo weliba goortuu tirshaan daayay camalkeeday. Marse haddii rag isku cugtamo waan celin aqaanaaye, bal caawana wacdiga caalamka aan u sheegay cawaan iyo qof liitaa haddii lagaa celin waayo oo ruuxuu caadaystaa inuu caayo sharafkaaga caqlaa loo ceshaa jeeruu caadagoys yahay cilmaa loo dhigaa sidii caamo dhaga weyn cududa Mareexaan markaad maqashaan majeedheenow waad camal wareertaan sidii cudur iyo duumo idin helay waad isu cabataan cillad iyo waxaa idinku duxo ciriqyo waaweyn caloosha waxaad ku haysaanba carab ku dhaafaa camuuddaa nagayle. Eg midgaan midgaan dhalay. Cillad iyo waxaa idinku duxo ciriqyo waaweyn caloosha waxaad ku haysaanba carab ku dhaafaa camuuddaa nagayle ilaa cirifka doolaad cadowlaaya dhabbad iyo aagga Cabudwaq carasankaa Balanbaliya saaxa cirifkeeda gado oo camiran cadowna eegin calcalyada Kismaayo raggaa Jubbada ceegaaga dhulka uu Ilaahay camiray calafna buux dhaafshay ee dhallinyaradu ciyaaraha dhaantada iyo saarka celinaysa cabsi kama qabaan aadmigay cudud u sheegteen. Waryaa waa libgabayayaa anigu halka adeerkaa boohin iyo baroor waxaa weeye ay ku xusan tahay, halka waxaa weeye kaaga halyeyga ah waxaa weeye uu leeyahay hadday ta adigoo boodboodayaan arkayay. Waryaa Haramacad buu ahaa midkaan hadda abwaanka aad ugu wacdid ninkii lahaa oo kugu markhaati furayey cirkayeeradii ciidiga ka yimid Ceelcad gudaheeda hadday cudud usoo muujeen curadka reer Kooshin cirdi bay ilaashanayeen ceeb maysan dhigina. Habeenkii iclaanleyd markii Ceelcad lagu duulay cadowgu uu fadhiyey Gaalkacyoon cirif ka taagnayn, hadde waa gees baan ka taagnayn weeye. Caydiid markuu naga qabsado culus raggii laayey Caluule iyo Bari kama iman wiilal caaranay caana duubta waatay gurteen curadadeennii cudud iyo intay
Waayahay, halkaas Halkaa i dhig madaxweyne, guul iyo gobonnimo.
sidee aan ku ceelbeelnay. War inaadeer guul iyo gobonnimo, inaadeer Ramadaanna way iska ahayd dadkiina xoogaa waxaa weeye.
Ogsiinaya madaxweyne, waxaan hal daqiiqaad siinayaa. Wararta sharaf iyo karaamo meegii quruxda badnaa ee labada nin ilmaadeerka u dhexeeya halkaas kusoo gabagaboobay. Taa hal daqiiqo oo gobonnimo hadalaa siinaynaa meegaana dhalinyarta kale ee kole goobjooga waa siin doonaa. Aad iyo aad garaadkii, ugaaskii, madaxweynaha boqortooyada, aad iyo aad siidaa Gatuuso halkaaga daqiiqa gobonnimo hadalka.
Inaadeer waxaa weeye guul iyo gobonnimo. Ninka hanada waa ninaan muddana soo kaftamaynay, waxaa weeye si gobonnimo ana waa u wada hadalnay, waan u wada sheekaysanay. Dee tolku waxaa weeye qadiyaddu waa halkeeda.
Waa isku laandheereyn karaa, waana isku laandheereynayaa, waana bil cibaado. Niman yahow, cafal iyo masaamax, waxaan qaldanay naf iyo shaydaan bay ka ahaatay. Assalaamu calaykum.
Laandheere, laandheere dhale, sii daa Hanad Xasanow, sii daa adna laandheere haya.
War assalaamu calaykum, maasha Allah asxaabay, waan islaamaya dhammaantiin. Guul iyo gobonimo, no hard feeling. Waanu kabtanay ragga kan, weligeena waanu kabtami jiray. Marka waxaan leeyahay cafa lii masaamax talow, waan salaamaya.
Laandheere, laandheere dhale, aad iyo aad urursaasaa loo baahaya kaftanku inuu saa u qurux badnaado, saana uu soo gabgaboobo. Sii daa garaadka noolow, sii daa garaad, sii daa garaad, insha Allah hadduu ilaahay waqti kale sii.
Laba nooc maadeera halkaas waxa weeye gobonimo kaftamay, ku laandheereeyey, isu laandheereeyey, isu libin sheegtay. Marka waxaanu leenahay dee annagu dhexdhexaad baanu ahayn. Marka ilmaada reer, Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak baa lagu jiraa. Jawiga inoo dejiyaan oran lahaa ilaa inta ciidda laga gaadhay insha Allah. Marka aniga marka jawi degan, don't feel hard baan leeyahay, waxba yaan la gocan. Maasha Allah, ku soco, rag kale sii.
Laandheere, laandheere dhalay, wuxuu yidhi inta ilkaha la iska daadiyaa haddana bire la isugu xidhayaa, adkaatay tani oonyood. Kolley waxaan filayaa uu mashquulsan yahay. Zaki Baalow, halkaa ka qaada laandheere, siida iska qusuusi weeye in laydinka neefiyo waa u baahantiin, waa laydinka wada neefinaya aad iyo aad. War Zaki Baalow joogo malay maayo, laacibow siida.
Maqlaysaa, Caskarow?
Si fiican, si fiican.
Laacibow aabba, intaadan qaadan war caskow, inaadan cafal iyo masaamax dhammaantiin waa sii huleelayaa.
Sii
Khayr badan baa idin rajeynaya.
Sharaf iyo karaama inaadeer, sharaf iyo karaama.
Haye, sharaf iyo karaama.
Aad iyo aad madaxweyne, aad iyo aad madaxweyne, waa gulyo gobonimo, gulyo gobonimo.
Haye, aabbo, salaam.
Karaama, sharaf iyo karaama.